Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.